Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya iyo xeer ilaaliyaha qaranka ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan maxkamadaha, sidoo kalena lagu hayo dadka xukuumada lagu riday. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole, guddoomiyaha degmada Cadaado, ayaa sheegay in dhulkan maamulka degmadu uu bixiyey islamarkaana uu ka kooban yahay 1 kilomitir oo isku weeraa.
Maanta halkan waxaan rabaa inaan ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug dhul 1 kilomitir ah oo 1000 lagu dhiftay 1000 ah oo lagu talagalay xabsiga dhaqan celin, xabsi iyo dhaqan celin intaba ah. Dhulkaas oo aan ugu deeqnay degmada Cadaado haddaan nahay taliska asluubta Soomaaliyeed, khaasatan taliska Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaan ku wareejinaya dukumentigiisii si madaxweynuhuna uu ugu wareejiyo taliyaha jenaraalka ugu wareejiyo. Mudan madaxweyne, dhulka dukumentigiisi waa kan.
Xeer ilaaliyaha qaranka Doctor Axmed Cali Daahir iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya sarreeye guuta Bashiir Maxamed Jaamac ayaa sheegay in haddii la hirgeliyay dhismahan uu ka qayb qaadan doono in maxaabiistu ay cadaalad helaan, sidoo kaleetana lagu daryeeli doono.
Meeshani ma aha oo keliya xabsi, waxay noqon doontaa, sida aan rajaynayno, meel maxkamaddii lagu saari lahaa dadka xataa leh, meel leh xeraalintii xafiisyo ku leedahay, meel accommodation leh, meel leh muxuu ahaa dhaqan celintii iyo warshadihii iyo wixii yaryaraay oo dhan. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa dadka dowlad goboleedka mas-uuliyiintooda iyo ciidanka asluubtaba sida wanaagsana noogu soo dhaweyseen.
Xabsiyada Soomaaliya hadda kadib ma noqonayaan, mana rabno inay noqdaan bakhaaro dadka lagu ciqaabo oo dadka lagu xiro. Meeshaan waxay noqon doontaa waxaan u bixinay, ugu yeeri doono muxuu ahaa APCC, macnaheeda Cadaado Prison and Courts Complex. Waxaa isugu imaan doona, waxay yeelan doontaa qorshaha aanu naqshadda aanu samaynay, waa xabsigii, waa maxkamaddii, waa xidhaalintii, waa deegaankii garsoorayaasha xataa meesha ayay accommodation iyo xidhaalintu ka helayaan. Ciidanka iyo saraakiisha ka shaqaynaysa xabsiga iyo maamulka dowlad goboleedka ee asluubtu meesha ayaa u noqon doonta xanuun u noqon doonta.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dhankiisa sheegay in arrinkan uu yahay tillaabo horey loo qaaday.
Marka runtii barnaamijkan waa barnaamij laga soo fakerayo muddo dheer oo maaragtay sanad ku dhow, intaasna laga shaqeynayo maalin inuu soo gaaro in projectiga mashruucan la helo. Nasiibna waxaan u yeelana maanta maaragtay in la helo. Waxaan ka rajeyneynaa ciidanka asluubta iyo xeer ilaaliyaha iyo dhammaan hay-adaha ku shaqada lah oo dhan in sida ugu dhaqsaha badan loo fududeeyo, sababtoo ah wuxuu soo dedejinayaa noloshii dadka iyo wuxuu qayb ka ahaanayaa tababarkii iyo xirfadihii, wuxuu abuurayaa shaqo oo maaragtay u abuurayaa dhalinyaro badan. Markii maaragtay wax ku bartaan meeshaas, berri markii ka soo baxaan waxaa imaanaysa in aqoon iyo ay helaan maaragtay ay dad kula shaqeeyaan oo maaragtay ay markaas ka baxaan noloshii hore oo marka ay ku jireen, ama haddii koola dhuuqi jireen ama tuug ahaayeen.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.